Su-aashan haddii aad ka jawaabto, waan hubaa diintaada aqoon ayaad u leedahay. Eebbe subxaanahu watacaala waxa uu kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah ku sheegay ulul casmi min arrusul. Haddaba maxay yihiin ulul casmigu? Waa imise tiradoodu? Su-aashaas jawaabteeda inta aanan isla ogaanin, maqdacan Ilaahay dartiis u leegaray oo Ilaahay dartiisa u sheergaray oo sabab u noqo dad badan oo walaalo ah oo jawaabtaas aan haynin inay ogaadaan, maqdacanna uga faa'iiday oo u dir. Haddaba su-aashaas jawaabteeda haddii aad hayso, waan hubaa commentiga ayaad ku soo qortay, maqdacaana walaalahaaga ayaad u dirtay oo waad sheergaraysay. Sidoo kaletana ha ilaawin inaad channel kusoo biirto oo saaxiibadana ka mid noqoto. Ulul casmi min arusul maxaa laga wadaa? Horta ulul casmigu waa nebiyadii u soo dhabar adeegay, u samray dhibaatooyinkii ay u geysteen qoomkoodu iyo dadkoodu. Nebiyadaas ayaa la yidhahdaa ulul casmi. Macnaha si kooban, waa nebiyadii samirka badnayd oo u sabray dhibaatooyinkii u geysteen qoomkooda. Ulul casmigu waa taasaa micnaheeda. Tiradoodu waa shan nebi. Shantaas nebina waxay kala yihiin Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Shantaas nebi ayaa la yidhahdaa ululcasmi. Eebe subxaanahu wa tacaala shantaas nebi waxa uu ku sheegay Suuratu Alaxsaab aayad 7aad. Waxa uuna leeyahay: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bnu Maryam ilaa aakhiri alaaya. Haddaba haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, like-ta ha u diidin, sidoo kaletana nagu soo biro, saxaabadana ka mid noqo si aad mar kasta u hesho muuqaalo aad ka faa'iido khayr fara badan. Asalaamu calaykum.